Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay sawdhantiin meel kastoo idinku joogtaa. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa ay cusub tahay subscribe saar, haddaa horey la joogta aadaa umahadsantahay la joogaya hee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno faahfaahinteeni, alxamdulilah, maanta iyo routinekeena saanu ka bilaabna, mafahanteen? Maasha Allah, waxaa idinka raalgelinayaa xalay video maana idin soo gelinin, taas waay xoogaa jaamaa naqda, mafahanteen? Marka taas waaye haddana ani waxaa ii furmay iskuulaadkii, dugsigii, wixii oo dhan. Haddii mar iskuulaadkii iyo dugsiga ii furma, saa ogeedeen, cunto qaadis waxaasoo dhan aa iswaa, mafahanta? Jaamkeyga cariirigeyga badanaayo. Marka insha Allah routineka inaan soo dadaalo, maalin kasta routine aan idin soo gelin waa dadaal, waa sameyn doonaa insha Allah, inaan dadaalo aa isku dayaa. Haddana morning routinekeena waaye. Jikadaa soo gale, quraaca rabaa inaa sameeyo. Keligii ma sameyn dooni, waa isla sameyn doonaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Anyway, hadda xagga waxaan soo saartay shaah, inta waxaa qasi rabaa rooti. Rootigan dadka xaafadda waaweynka ee waxay ku cuni doonaan saliid macsaro iyo malab, cidda rabta saasay ku cuneen. Ilmahana waxaa u sameyn doonaa chicken yar iyo rootiga, maxaa lalahay, sliceka dhan ayay keentay rootiga oo maxaa, acuudu billahi min shaytaan, ilaahow warka weligeena hanaga dhuminin. Cheeseka oo rootiga la dhex gashto, rootiga sliceka la dhex gashto, maaragtay, cheesekaasa ugu dari doonaa. Intaan haddaa soo gefana wuu qaata. Bismillah, alxamdulilah. Inta waxaa kusoo darsaday bur, sonkor yar iyo waxaa kusoo darsaday baash kale. Antida hadda qaadada ii keentay markasino, taas waay maanta dhan qaadada mayse ii aalin, waa raaraadinay haddaayoo dhan. Marka insha Allah biidni illahi alkariim ha iga caajisiina. Meesha waaye sareyna oo qaadaas ku tahay, wax yaroo saliida kusoo darsaday, waa ka sida caadada aa ujeediina. Hadda leeba sokorta ku darsanooya, haddaan sokorta kusoo darsada idin dhahay. Bismillah. Ka dambe waa kiina caanaha ku darsanaya. Caanaha markaa ku darsado, gacmaha soo meeranaa, ma fahanteen? Rootigan hadaarta caano la-aanaa qasan kartaa, taas waaye. Laakiin anaga saaka maadaama oo ilmaha ay ku cunayaan, dadka daaweynka aan dhahay ay ku cunayaan saliid macsaro, inaa caano ku daro isku caajisina ugu tilgal, ma fahanta? Haddaa rabta biyo iyo leebit iyo sokor iyo saliid intaasaa ku samaysan kartaa, saa aday jeceshahay oo markaas jecelkaa uu yahay uu arabti inaa u samaysatid waa, ma fahanta? Marka alxamdulilah, waa kanaa meeshaana rooti riiqow ii yaalaane. War ani marka waa rootiga markaa riiqaya ama wax aan xashay dhan, waxaa jeclahay inaan ku xasho, maxaa lahaye, miiska aan ku saxo, aan ku xashaa jeclahay. Hadda kan dhibdhib leeba dareemoyaa, saan waa ii jeediinaa umaleynaa videoga maanta. Wax oo maxaa lahaye oroda ma ku furin, kalfoota ma dhiilooye. Maanta waxaan dhihi jabiga saana caadi looga dhigaa, yaa sidaan lee lagu shaqeynaa taaganaa, maanteen? Asxaabteyda qaaliga, waa keenaa meeshaana burka adduunka seetaa cajimooyaa. Sidaas xoogaaga haddaadan bus u gelin doonin iska daa, mafahante? Sida barootiga wal markaa xashaysid, waxaa kula talin lahaa inaad si fiican aa u xashtay, si fiican maanta shaqadiisa aa u qabatay. Gabsaartana weynideeda waa reereeboyaa, ma ii jeedino? Ani iyo gabsaartan waraana kala haysto bes. Ka dambe waa soo xashay, xoogaa yaroo saliidaa marmarin doonaa. Markaa saliidaas marmariyo ka dambe waa dhigaa inuu ii qamiira sugaaday. Hadda 30 minute ama 25 minute meelahaas camal aa sugaa. Taas waa leebitid before intaanaan ani rootiga aa qasin, leebitida kuu qasaa maho ani. Marka leebitid mar haddaa qastid oo haddana aa ku sameysanaysid, wuxuu ku noqonaa wax leh inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay afaarahooda aa la geli karin, mafahante? Maasha Allah, markaa soo qasay meeshaasaa dhigay. Waxaa rabaa inuu iisii xasho. Ka dambo shaahan iyo waxaana sameyn doonaa. Intaa shaaha aa sameynin, meeshaana kala aruurinaa. Ani camal haddaa tahay, dhanka commentiga soo galaa, ku dhahay soo qor, mafahante? Ani waxaan jeclaa meeshaa shaqa ka qabanaya kulli waxyaabaha yaalaan ama waxyaabaha markaa kuwa aa soo bixiyay inaa hagaajiyo, kuwa markaa hagaajiyo ka dambe aa shaqo kale ku qabsado, mafahanteen? Bes ugu dambeyn waa kaay, saasaa kasoo dhigay. Waxaa soo qaata kal iyo mooy habartay ka weyn waxaa soo qaata kal iyo mooygaas, qarfi iyo heelaa ku tumi rabaa ama shaaha caraf caraftiisa, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Channelka waa channelkiina, fahanteen? Horo inaan wada soconaa rajeynaa. Kabacdi waa kina shaahayga soo karkarooy, sokorta mar horaa ku daray.
Heelka iyo qarfaha iyo waxaas iyo sanjabiilka le hadda ku darsanayaa. Haddana burkeyga idin tusooya. Inta dalac bilaash aa mid karsanayso, ma fahanteen? Labadaas xabo ukun iyo dalac bilaash shuukshuukay rabtaa inay karsato. Marka maxaa lalahayaa asi anagana ilmaha waxaa ugu sameyn rabaa bahalka kale. Dadka kale xaafadana waxay ku cuni doonaan hadduu Ilaahay idmo. Haddaas idin sheegay sidii macsaro iyo malab iyo waxaasay ku cunayaan, laakiin tan waxay tiri aniga shukshuukayba iga haysaaba, shukshuuk la-aan ma joogi karo walaalay, shukshuuka u baahanahay. Marka insha Allah shukshuukada waan ka sameysaa dhehee, may dhib igu qabaninba, iyadana way sameysanaysaa. Anna meeshaana howsheydii iyo shaqadeyda kale aa bursanaya. Taas waay waqtiga caadi cariiri igu yahay. Shukshuuka goormaasa sameynaya, mashquulkeeda ma geli kariyaa dhahay, dhaaf. Wallaahi guys, runta markaa sheegan, wallaahi ma runtii waa ma sameyn karin. Waa ka hadee adduunya bil basaraa la aqra camal. Shaahiyaa soo kariyey. Shaahi markaa soo kariyey ka dambe meeshaana waxaan soo saartay digsi hooyaday kabay. Digsigan waxaan ku dalci rabaa chickenka ah ilmaha u sameyn lahay. Shanta xabo basalaa soo jarjara, waa kusoo hurdaa aheys. Wallaahi tacbaan walaa xaalaa taagooya. Xili dambe video cod idin saarooya, fahantay? Ka dambe markaa oon basasha aan kusoo daray, waxaa haddana ku daraa, maxaa lalahayaa hase, qudaartiisa, mafahantay? Ama caraf caraftiisa, waxyaabaha loogu talagalay aa dhab dhab ku siinaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ayaga caajisina. Meeshan waa kan xawaaji kaari ama curry powder saa u taqaaniin waaye. Xoogaa yaraa ka isticmaali doonaa. Markaa xoogaa yaroo ka isticmaala ka dambe waxaan kaloo soo qaadan doonaa huruudana ay keentay barbarooniga shiidan xoogaa kaloo ku darsaday. Haddana waxaan ku darsan doonaa huruud. Huruudda markaa ku darsada kabacdi waa walaaqi doonaa liin dhanaan iyo waxaasna insha Allah. Markaa hadhow camal dejiro ma arkino aa ku darsanaa insha Allah. Haddana waa walaaqa, daboolkiisana uu dhiiban doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Aniga idinka meel aan ku kala harna ma joogno, ma fahanteen? Adduunya aakhira waa isbursanayna. Cusbaa ku daray, cusbadayna way soo laabatay asxaabe. Maamadu way imaatay, cusbana way imaatay, ma fahanteen? Waatina xabada meesha ukun iyo waxay karsanaysaa baalka kale. Ka dambe meeshaana rootigeyga oo iisoo khamiiraa rabaa inaan kuuskuuso aa hagaajiyey. Waa kuskuusay, waa hagaajiyey. Kabacdi ovenkaa geliyey. Hadda already ovenka waaba geliyey. Caanaha marmarinooyaa, fahanteen? Caanaha iska marmarinaya. Caanaha markaa marmarin kabacdi ovenkaa dalaq ku siina. Rooti kal ilaab inuu kasoo baxaa la rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Video qeybaha ugu dambeeyo gebagabada marooyaa. Haddaa intaan ila soo gaarta, please video wuxuu kaa mudan yahay si like inaa ii saartiin isku day, share ay ii sameysaan, share out dad aa kasiisin hadaa igu share gareeya insha Allah biidnillahi alkariim. Rootiga waa xareeyey, ovenka iska geliyey. Marka hadda daay markaa ovenka aan kasoo bixinay maana idin tusin, ma fahantay? Rootiga markaa ovenka geliyey waa kasoo bixiyey. Kabacdi kana waxaan gelgeliyey, maxaa lalahay, si cheese aa dhexda ka geliyey iyo chickenka aa sameynaya oo arkeysin hadaay aan dhexda ka gelgeliyey. Ilmaha qof walba xabadiisa saasaa ugu dhigaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, hadda quraac qaadisa iisoo baxday asxaabay, iisoo duceeya insha Allah. Videoga qeybaha ugu dambeeya marooyaa. Please hadaa intaa soo gaarto waxaa ku leeyahay wuxuu kaa mudan yahay sii soo laabasho qurux badan, video qurux badan.